Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Waa barnaamijkii falanqaynta oo maalintii labaad aanu ugu dabaaldegayno ama hambalyooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ee nagu soo booqanaya stuudiyaha aanu ku leenahay xarunta labaad ee magaalada tan London. Ay noogu imaanayaan dadweyne aada u fara badan, islamarkaana ay jecel yihiin in ay markaasi ugu hambalyeeyaan, islamarkaana talooyin ugu jeediyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkeena falanqaynta qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Maanta mudaaharaadya dalka gudihiisa ka dhacayna waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka waxaa marti igu ah Axmed Sheekh Maxamuud oo dhinacayga fadhiya iyo Abwaan Cabdulaahi Sheekh Xasan. Labadiina waa idin soo dhaweynayaa. Martida maanta ugu horeysa ayaad ka mid tihiin qeybta falanqeynta. Kusoo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna aan mahad u jeediyo telefishinka qaranka Somali National TV, madaxdiisa iyo maamulkiisa, siiba gaar ahaan Yuusuf Garab iyo barnaamijkan falanqeynta daadihiya. Waa mahadsantii.
Aad baan kaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ilaahay baa mahad leh, Qaadirraxmaanka ahaa noo suurtageliyay meesha inaan iskugu nimaadno. Sidoo kale soo dhaweynta waa kaa aqbalnay, maasha Allah. Waa soo dhaweynaya walaalkeen, waa mahadsan tahay.
Aad ayaa umahadsan tihiin. Dadweynuhu lama soo koobi karo dadweynaha Soomaaliyeed sida ay muujiyeen iyo sida ay u soo dhaweeyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii aan kugu bilaabo, Axmedow, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta dadka qurba joogta oo in badan usoo joogay siyaasadda Soomaaliya la socday. Maxay kula tahay doorashadii ee dhacday shalay ee lagu doortay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ay uga duwan tahay doorashooyinkii horey usoo dhacay? Dadweynaha intii aad aragtay markii aad soo koobtay, maxaad is leedahay waa ay uga duwan tahay?
Horta marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan fursadatan ka faa'iidaysto oo aan u hambaliyo madaxweynaha cusub, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada tan uu ku soo baxay kuna noqday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ay yeelato intii goonnimada la qaatay ilaa hadda.
Si fiican.
Maraaxilo badan baa dalku soo maray, madaxweyneyaasha soo marayna nin walba marxalad iyo xaalad gaar ah ama gooni ah ayuu la kulmayey. Tan ugu dambeysay oo shalay lagu doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Farmaajo, waxay uga duwaneyd kuwii hore haddaan soo koobo. Kow, waa markii labaad ayay ahayd oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu doorto Muqdisho. Taas Caasimadda dalka.
Caasimadii dalka. Aad iyo aad.
Waxaa ka horeeyey oo lagu doortay dalka madaxweynihii hadda xilka ka degay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 2012-kii. Tanna waxaa waye 2017-kii. Way ahayd inay dhacdo 2016-kii. Haddana waxyaalo badan iyo doorashooyinkii iyo waktiga iyo waxbaa saacidi waaye.
Waa gartay.
Marka labadaas meeshaas waxay ku dhaceen dalka gudihiisa. Kow, midda tan cusub, madaxweynaha cusub oo hadda la doortay wuxuu kusoo beegmay baarlamaan cusub oo baarlamaankii hore muddadiisa ay dhamaatay. Taas waa qodob. Tan labaad, wuxuu kusoo beegmay 4 sano oo xilkii dowladdii hore ay haysay uu dhammaaday. Si kastaba ha ku dhammaado, wanaag iyo xumaan wixii ay lahayd dadku wada og yahay. Waxaa yaab leh oo ay uga duwan tahay wax kasta, baarlamaanka dadka madaxweynaha ka horreeyey doortay, caadi bayna ahayd. Dadkana waa u hambaliyeeyeen, beesha caalamkana waa u hambaliyeysay madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo. Laakiin soo dhoweynta madaxweynaha cusub heerka iyo baaxadda iyo xajmiga ay leedahay waa wax cusub oo is uga duwan yahay kuwii hore. Taasna waxaa muujinaysa ay la tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ama qurba ha joogto ama dalka ha joogto Ama gobollo kala duwan ha joogeene, ama dalal kala duwanoo ay Soomaalidu degan tahay oo qurba joogga u badan yahay, ama gudaha, sida shucuurta leh oo loo dhan yahay oo midaysay shacabka Soomaaliya, dareenkooda si guud ahaan heerka uu gaaray iyo sida loo muujiyey waa uga duwan yahay kuwii hore. Waana arrin cusub oo weli madaxdii Soomaaliya dalka soo martay kuwii ugu dambeeyey markaan soo qaado tanoo kale ayna dhicin. Taasna waxaan u malaynayaa dadka wax ay ku yaqaanaan intuu xilka hayo ay ku arkeen, wax ay ka maqleen, wax ay ka filayaan ayaa saldhig u ah. Shucuurtaas oo midaysan baana tan keentay taas.
Aad ayaa mahadsan tahay. Aan Cabdullaahiyow, waxaad ka mid tahay dadweynihii usoo jeeday maalmihii doorashooyinka ay socdeen, sugahayay madaxweynaha cusub ee la dooran doono. Intii aad soo taagnayd ee xildhibaanadu codeynayeen, baraha lasoo dhigayey, dadweynihii aad arkaysay, maxaad wax isbedelaha aad ka dareentay doorashadii ee dhacday?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar kale Ilaahay baan u mahad celinayaa anoo ka faa'iideysanaya fursaddan. Horta marka hore waxaan rabaa inaan madaxweynaha u hambaliyeeyo cusub, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo baarlamaanka ka turjumay rabitaanka shacabka dhammaantood, sidoo isaguba yiri intii u codaysay intaan u codaynba. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharaf badan oo qurux badan oo martidii meesha joogtay iyo wixii annagu aan ku tuhmi jirnay cadowga iridooda inta soo istaagay, asagoon weli meel laga quusta gaarin, si aan sharaf badan u tanaasulan, horta waa u hambalyeynaya. Intaa kadib su-aasha ay weydiisay, runtii waxa weeye dareenka shacabka horta wax qiyaasi kara ma leh, annaguna dadkaasaan kamid ahayn. Madaxweynuhu waa madaxweyne horta aada u nasiib badan. Dadka Soomaaliyana waxaan umaleynaya waa dad aada u nasiib badan. Waxay meesha ka muujiyeenna wax caadi ah maahan, wax la qiyaasi karana maahan. Baarlamaanku waxay soo sameeyeen taariikh aan horey loo arag dhicinna. Dadka waxay isugu soo baxeen marka corner to corner, sida anigu isleeyahay ay isaga yimaadeen. Horta waa siduu walaalkay u sheegay, wax Farmaajo uu sameeyey oo uu hore u bilaabay iyo rajo laga qabo dowladnimadii Soomaaliya iyo cisiga sharafta inuu soo celiyo. Waxaa sii dheer oo naga badatay oo aan la qaadi karin oo meel kasta oo Soomaaliya qof bini aadan ah oo Soomaaliya uu ku nool yahay calooshiisa ka tirmi weyday faragelinta nala ku hayo, ciday rabtaba ha noqoto. Deris kaliya maaha in la tilmaamo, deriska kuwa ka dhib badanaa jira, kuwa deriska ka fogaa jira, ka khidad fog baa jira. Waxyaalo badan baan deriska ka aaminsannahay, laakiin waa laga qodo dheeriyay. Derisku keligiis intaas wax la eg ma gaari karo. Cadowtinimadaasoo ballaaratay, dadkuna naceen kana hortimid ayaa waxaan isleeyahay buddhig bay u tahay dareenka shacabka iyo rabitaanka Farmaajo oo waxyaalo uu bilaabay ah. Saasaan ku tuhmaya.
Aad ayaa mahadsan tahay, Axmedow. Magaalada aad aragtay, magaalada keliya yaan dhihina, dalka Soomaaliya markaan soo qaato, haddii aanba kasoo tago qurbaha inta mudaaharadii ay ka dhaceen, gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaan arkayna dadweyne aada u fara badan oo isugu soo baxaya. Xalayto dabaaldegii waxaa qayb ka ahaa oo la tilmaami karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, wuxuu rabaa ha ahaado, iyagu dabaaldega qayb ayay ka ahaayeen. Maxay tahay marka waxaa soo kiciyey ciidankii iyo shacabka Soomaaliyeed, dareenka soo kiciyey ee ay Farmaajo isleeyihiin waa uu kusoo kordhinaya, maxay tahay?
Horta intaan taas ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa midii ahay tahniyadda madaxweynaha ka sokow in aan hambalyo u jeediyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed, ayaka iyo guddoonkooda labadaba. Sababta aan ugu hambalyeynayana waxa waaye, baarlamaanadii hore ee soo dhismaayey min Carte ilaa hadda kii ugu dambeeyo sagaalaad oo dhammaaday, wax badan baa jiray oo lagu dhaliilayay xubnaha baarlamaanka. Wax badan baa jiray oo dadka ay lahaayeen ma ayna qabsanin waajibaadkoodii laga rabay inay gutaan. Marka Dhaliil kasta oo ay lahaayeen, wax jira iyo waxaan jirin labadaba waa lagu sheegi jiray. Maanta waxay la yimaadeen baarlamaankii badan ay cusub yihiin, 40% baa kasoo noqotay intii hore, 60,
60%.
60% waa cusub yihiin.
Waa tahay.
Marka dhiiggaas cusub waa xibin weyn oo maaragtay hadda isbeddelka kan maaragtay kacdoon baa ka dhacay Soomaaliya markii laga hadlo doorashada la xiriirta baarlamaanka iyo tan madaxweynaha labadaba, iyo xildhibaanadii hore oo khibrad weyn ka soo qaatay baarlamaanadii hore u dhismay iyo
Si fiican. Si fiican.
isqabqabsigii madaxda qaranka oo ragaadiyey wax badan, iyo baarlamaankii oo aad mararka qaarkood lagu sheegi jiray in uu ku milmay hay'adda fulinta.
Si fiican. Waa tahay.
Waa waxyaalaha la sheegi jiray ka mid tahay oo lagu dhaliili jiray.
Si fiican.
Maanta waxaa muuqata baarlamaankaas labada qaybood markaan isku darno si midaysan oo miisaan leh oo maskax qaraneed ay ku jirto ayay u maamuleen horta doorashooyinkii tii baarlamaanka iyo tan madaxweynaha labadaba.
Si fiican.
Marka waxaan u hambalyeynayaa in ay wixii horay loogu dhaliili jiray wax ka duwan uu baarlamaankan la yimid, ayna muujiyeen inay awood u leeyihiin iyadoo cidna ayna u yeerinaynin sida ay rabaan inay u dhaqmaan, soona saari karaan madaxweynaha ay doonayaan ayagoo midaysan intooda badan. Taasna waa muujiyeen, waxay ku mudan yihiin maaragtay maxaan ku dhahaa ammaan, waana isbeddelka la sheegayeena ayakaa bilaabay markii horeba, haddana way ka dhabeeyeen. Marka mahad baan u celinaya. Tan muxuu ku mutaystay Farmaajo in intaasoo dada ay usoo baxaan oo ciidamada ku jiraan?
Dadkii iyo ciidamadii.
Horta hogaamiye sideedaba waxaa lagu yaqaanaa in uu kasbasho dadeed leeyahay,
Si fiican.
maanka iyo qalbiga dadka. Hogaamiye markuu kasbado markaasaa hogaamiye la yidhahdaa. Marka waxaan filayaa aniga waxaas keenay waxa waaye tayada iyo maaragtay iyo tilmaanta hogaamiye oo uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay dadka ku arkeen, kalsamey ku qabaan, way aaminsan yihiin, waxbay ka filayaan, waxbay ku yaqaanaan. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxaa keenaysa in madaxweynaha doorashadiisa ay soo dhoweeyaan, oo fantasiyo u sameeyaan, u dabaaldegaan. Mid waa wax ayaga ay aaminsan yihiin oo lagu qasbino shucuurtooda ay muujiyaan, midna waa geesinimo gelin iyo dhiirigelin madaxweynaha ay ula jeedaan in waxa ay ka filayaan iyo waxa ay ku yaqaaneen ay kala kulmaan. Marka rajo abuurid weyn oo laba weji leh, midna waa tashjiic oo geesinimo gelin weyn, midna waxaa weeye wixii ay rabeen qofkii ay hogaamiyaha u haysteen inuu ugu mudan yahay madaxnimada dalka qaranka Soomaaliyeed ayay arkeen inuu soo baxay.
Aad iyo aad.
Tan ciidamada iyo shacabku ma kala socno, waa waxaan caadi ahayn weeyo. Shacab iyo ciidan waa fiirsanaynay waxa Xamar ka socday ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta. Dadkii nin walba asagoo iskiisa u yimid oo wax qasbe ayna jirin oo wax abaabule ayna jirin, ayakaa is abaabulay.
Aad iyo aad.
Ay nin walba dhinaciisu ka yimid, waxaa lagu kumay magaaladii maaragtay dhexdeedii iyo xaafadihii ay kala deganaa iyo degmooyinkii. Marka waxaan maqlayay oo yaab lahayd gabar kasoo warramaysay aan dhegeysanaayo mar laxdaasa Facebooka, waxay la socotay iyadoo gabar ah saddex nin oo ciidamada qaranka ah xogga dalka Soomaaliyeed oo labisan. Marka waxay yimaadeen Daljirka Dahsoon, kolkaasaa dadkii oo haddii makhluuqii meel la kala dhigay kolkaas waxay yidhahdeen horta dadkan wax wada sameynaya isma yaqaanaan, isma dhibaayaan. Askarta waa laga carari jiray, waxaa la dhihi jiray askartana gooni ba u taagnaa, dadkana gooni ba u taagnaa, cadow bay u arkayeen. Somaal hadda askartii ciidankii shucuur midaysan bay labadaba yay ka turjumayeen.
Waa isdhex socdeen.
Waa isdhex socdeen, dad wax wada raba ayay ahaayeen.
Waa tahay.
Tan ciidamada waxaa usii dheer baan u malaynayaa oo gaar ahaan ayaku ay ku gooni ah.
Farmaajo 6 bilood soo uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa.
Dalka noqday, ha.
Ha, waxyaalaha lagu ammaano dadkaba ay ku jecel yihiin oo hadda waxyaalaha kheyr caadiga oon arkayna sababayba waxaa u weynaa Farmaajo ciidamada ayuu xoog saarayay, noloshooda, mushaarkooda, daryeelkooda. Waxaa ka mid ah masalan oo SMB aan soo qaadan karaa oo ciidanka taabanaysay
Naafadii xoogga dalka.
dagaal Naafadii maarata ku naafooday dagaalkii 77 isbitaal Martini bay yay yaaleen oo 20-ka sano lagu hilmaamay. Dan daro, dhaqaalo daro, caafimaad daro, xataa ka warqabid ma jirin. Ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey oo intuu meeshooda ugu tegey waxay qabaan waraystay, Mushaarka u qoray, raashinka u qoray, ee ayakii daawadooda ka fikiray inay la mid yihiin kuwa hadda shaqeeya oo lixda lixaad uu u dhan yahay iyo ayaka maaragtay ku naafoway dagaalkii gobonimo doonka ahaa inay isku xuquuq yihiin ayakii caruurtooda.
Ee mishaarka u qoray.
Taas way taabatay ciidanka, waana wax weyn oo ciidanka macno kale agtooda.
Aad iyo aad.
Taasaan u malaynaya.
Aad iyo aad. Waan kugu soo noqonaya, Axmedow Cabdulaahi. Haddii aan kugu soo laabto, ma is leedahay doorashadan xildhibaanada codayntii ay codeynayeen, maxaa is leedahay waa ay macnaha waa ay fuliyeen dareenkii shacabka? Dadweynihii dareen bay leeyihiin, inkastoo aanay wadanka doorasho codayn qofba codkiisa aysan ka dhicin, haddana ma is leedahay doorashadan waxay noqotay tii ay dadku wada rabeen oo haddana ay ku qanacsan yihiin sida ayagoo codeeyay oo kale ayay u dhacday?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Yuusuf. Waxaan aaminsanahay xildhibaanada shalay meesha ka codeeyey waxay ka turjumeen 100% dareenka shacabka. Sifaha ay uga turjumeen wax iska cad waa, wax qarsoon ma ahan. Meesha waxaa joogay 328 xubnood oo baarlamaan ah. Sida la sheegay, hal nin oo xanuunsan baa ka maqnaa oo guddoomiyuhu sida uu sheegay markaan fiirsanaynay. Haddaan Farmaajo la rabin, wareeggii horeba wuu hari lahaa, oo rag badan oo musharaxeen ah oo xilkan u qalmay ayaan waxba helin, ragna wax yar bay heleen. Marka rabitaanku koobaadku uga soo baxay, labaadna ku yimid. Labaadkii markii la gaarana Farmaajo madaxweynuhu noqday. Xildhibaanadu marka waxay ka turjumeen oo aan qarsoonayn dareenka shacabka. Annaga shacabkaan kamid ahayn. Runtii haddaan kuu sheego, musharaxiin badan baa jirtay, qaar badan oo annaga aan wada xiriiri jirnaa jirtay, laakiin Farmaajo si gooniyaha bulshada Soomaaliyeed u danaynaysa. Wax ay ka arkeen bayna ahayd, wax qarsoonaana ma ahayn. Waagii ayaantii markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa oo uu iscasilahayey, anu dadkii aada uga xumaadaan ku jiray inuu iscasilo. Dhowr jeer baan weliba been ku shamay qalbiga ka xanto, waxaan idhi inuu ku dhintay haddii yidhahda maanta Mandeelaha Soomaaliya uu noqon lahaa, haddii uu u dhabarday dhihi lahaa anigu isma casili kara, dadkaana aan meesha i keensaday ayagaan ujeedaa wax yidhahdaan baan samaynaya. Laakiin waxaa laga yaabaa tan maanta uu soo wado inay taas fikirkaas anigu aaminsanaa ay ka fiicnayd.
Maalintaasna wuu hadlay oo hadaladii uu sheegay waxaa ka mid ahaa danta dalka iyo dadkan Tanaasulay.
Wuu hadlo, aad iyo aad buu u hadlay. baan u tanaasuluyi. Absolutely, wax qarsoon ma ahayn. Laakiin Nelson Mandela 27 sano xabsi ku jiray oo uu ku cuuriyaamay oo intaas uu ku ceroobay. Maybe in la xiri lahaa, maybe in la dili lahaa, wax walba oo suurtagal bay ahaan lahaayeen, laakiin mowqif buu qaatay, mowqifkuu qaatay maanta buu ku joogaa. Marka xildhibaanadu 100% waxay ka turjumeen dareenka shacabka, waan uga mahad celina, waana u ognahay. Weliba waxaan kusii darsanayaa Farmaajo si gooniya mid u codeeyey iyo mid aan u codeynba, inkastoo uu sheegay, haddana ilaalo gooniya inuu u yeesho baarlamaankaas way ka duwan yihiin kuwii hore, annagay naga turjumeen.
Aad iyo aad aad ayaan kaga mahadcelinayaa, Axmedow. Waa tahay, waan aragnay dareenkii shacabka, waan aragnay xildhibaanada codeyntoodii. Farmaajo waa uu ku guuleystay maanta shalay laga bilaabo waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed. Waa tahay, dadkii markaasi u mudaharaaday, markaan kasoo tago xildhibaanadii u codeeyey iyo waxa sugayaba, waa mas-uuliyad isaga saaran. Marka maxaad is leedahay marka waa looga fadhiyaa oo dadkii maanta u dabaaldegaya oo maalmaha soo socday oo dhan u dabaaldegaya iyo xildhibaanadii doortay, maxay tahay marka mas-uuliyaddaas aada u weyn oo isaga laga sugayo aad is leedahay?
Wax la soo koobi kara maaha. Maxaa is leedahay in waa looga baahan yahay in uu ugu horeyn taabto?
Horta madaxweyne kastoo Soomaaliya loo doorto mas-uuliyad baas saaran, saarnayd kuwii horena, asagana saaran.
Si fiican.
Waxaa marka loo baahan yahay mas-uuliyaddaas madaxnimada qaran ah gudashadeeda ayaa lagu kala duwan yahay iyo wixii ummaddan ay kaa sugaysay oo aad maaragtay fuliso, hadday sharciga ilaalintiisa tahay, dastuurka iyo shuruucda kale dalka u dega, haddii ay tahay, maxaan ku dhahaa, musuq maasuqla dirirka, haddii ay tahay dalka kan in jaha loo bixiyo, direction, xaggee u socdaa, xaggee ka socdaa.
Si fiican.
Burburkii dagaalka sokeeye ka dhashay kadib Soomaaliya jaha wareer bay ku jirtay, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho, mid colaadeed. Madaxdii ka horreysay Farmaajo intii tabartooda waxbay isku dayeen, itaalkooda ma gaarsiinin mashaakilka ka dhashay dagaalka sokeeye oo 26 sano marayay in qodxooyinkii faraha badnaa taageyna ay bixiyaan. Taas waxaa dhici karta mararka qaarkood ayakoo rabay hataa in imkaaniyaad la-aan iyo awood la-aan iyo
Gaari waayeen.
ay u samayn kari waayeen. Waxaa dhici karta qaar in ay niyad ahaan iyo daacad ahaan inay u sameeyaan aynan rabinba, waa dhici kartaa.
Waa dhici kartaa.
Ha, waayo qofka markuu ay wuxuu waxa uu ay tahay inuu sameeyo uu awood u waayo iyo makruh hakarado waa laba shay oo kala duwan wey.
Si fiican.
Hakarasho badan baa soo martay, dhaliilo badan baa soo maray hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Yaad leedahay, okay.
Marka asaga waxaa hadda mid aan ka hadlayno ahayd, maxaa intaasoo dhan loogu muujinaya? Waxaa laga sugayaa wax kuwii hore ayna samaynin inuu la yimaado.
Wax ka duwan.
Wax ka duwan. Dadku way ka filayaan, expectation wax la yidhayaa jira. Maxaa lagaa filayaa? Dadka wax badan bay hungoobeen, wax badan baa la lugooyey, soomaad gar lugooyadaas iyo hungooyinkaas kusoo dhacay in ayna mar dambe disappointed noqonin oo quus bay taagnaayeen dadka, quuskaas in laga saaro oo rajo loo abuuro. Farmaajo markaan practically u hadalno, dalka uu madaxweyne ka noqday waa Soomaaliya. Xaaladday ku sugan tahay waa arkaynaa. Wax badan oo uu hadduu rabi lahaa waktiga kan uusan waxba ka qaban karin oo badan baa jira. Waxaa jira wuxuu wax ka qaban karo. Waxa ugu horeeya kow waxaan dhihi lahaa aniga horta waxaa la isku dayaya waxa waaye in la kasbado maanka iyo quluubta dadka. Dadka weeye waxa madaxweyne iyo hogaamiye waxna ka dhiga, waxna u diida. Asaga isagoon xilki qabanin markii loo doortay baa kalsamida la siiyey. Kalsamidaas horta inuu ilaaliyo waa muhim waaye. Kalsamida waa koolada isku xirta dadka, dowladda iyo shacabka. Horta kalsamidaas ama xildhibaana ha noqdeeno ama shacabka Soomaaliya siduu u tusay kalsamida uu ku qabo inuusan dhuminin oo aan lagu hungoobin. Waxaan rajaynaynaa in ay uu fuliyo. Marka mid lagu hungoobay sidii horey u dhacday inuusan noqonin waa kow. Labo, ummadda Soomaaliyeed abaabul wacyigelineed oo soo celinayo midnimadeedii iyo isku duubnaanteedii iyo wax wada qabsigeedii waa kala daadsan tahay. Qoloba meel baa maaragtay iyay joogtaa maanta. Colaadihii dhacay lagama fiyoobaanin. Abaar baa jirta, barakac baa jira, qaxooti baa jira, dhaqaala daraa jirta, yani noloshii dadka caadiga ahaabaa maanta qilqil ku jirto. Intaasoo aafooyin iyo masiibooyin kala yaa dhacay, waxaanoo dhan baa sugaya. Marka waxaa laga hadlaya dadkii wax la qaban lahaa waa kow dowladdu dhisaya ku xiran tahay, muhim waaye team ay wada shaqayn karaan oo hawsha uu asaga iyo falsafadu aaminsan yahay la aaminsanoy isku jaha iyo isku ujeedo yihiin lagama maarmaan waaye. Waxaa kaloo uu aada uga dadaalaya inuu ka dadaalo ay tahay isqabqabsigii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wax badan ragaadiyey oo asaga ruuxiisa victim uu ku ahaa oo garanayo Yah.
Si fiican.
Wixii ka qabsaday iyo sidii maaragtay muddadii yareyd uu meesha looga saaray iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey, waa fidno weyn oo jirta wey. Taas waa inuu ka dadaalaa, asagaa soo arkay. Madaxweynahana shaquu leeyahay, ra-iisul wasaarahana shaquu leeyahay. Haddii shaqadaas labadooda ay qabsan lahaayeen, inay ayaka isu muuqdaan oo ay midba midka kale maaragtay uu jilaafooyin u dhigo, waxaa ku baaqatay shaqada qaraneed oo laga rabay inay qabtaan.
Si fiican.
Taas marka waayo aragnimo u leeyahay inuu ka digtoonaado oo sida asaga uu lahaa ra-iisul wasaaraha shaqadeeda ha lii daayo, uu u daayo ra-iisul wasaaraha shaqadiisa.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waa kugu soo laabanaya, Axmedow. Cabdullaahi, haddii aan kugu soo laabto, maxaa marka talada looga baahan yahay ama tala aad ku siin lahayd madaxweynaha iyo waktiga 4ta sano soo socota laga sugahayo, waxa looga baahan yahay in markaasi adigu fikir ahaan aad is leedahay dadka maanta halkan ka maqan waa ay afkoodaad ku hadli lahayd?
Yuusuf, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye madaxweynaha horta annaga u hambalyeyn, haddana mar kale u hambalyeynayna. Waxaa hor yaallaa wixii caqabad markii la burburay ka dambeysay, madaxweyneyaashii ka dambeeyey soo maray oo dhan, oo weliba faragelin shisheeye ku jirto oo aada u fara badan oo soo korortay, oo weliba abaari u dheer tahay baa horta sugaya. Allah u fududeey.
Si fiican.
Waxaan isleeyahay wuu ka bixi karaa. Sababtaan u leeyahay wuu ka bixi karaa, maqaamkii dadku haystaa, qulubtii dadka fiyow, ummaddu waa bislaatay, dowladnimaan rabnaa. Haddaan dowladnimo rabno, annaga shacabana waxbaa na saaran, madaxweynaha iyo dowladda uu soo dhisayana waxbaa saaran. Shacab ahaan waxaa na saaran wixii dowladdu noola timaado oo 90% aan u aragnay inay saxsiyeen inaan qaadano, ilaalino, dhowrno, la dadaalna horta na saaran. Dowladdana waxaa saaran fikrado caafimaad qaba oo shicibkana isku haya qalbigooda, cadowgana fogeynaya inay la yimaadaan baa saaran. For example, haddaan kasoo qaado, waa inuu ciidankii Soomaaliya dhisitaankiisa in la bilaabo wey, sida ugu degdegta badan weliba in la bilaabo wey. Ammaanku hadduusan sugnayn waxba ma jirayaan.
Si fiican.
Xalay iyo shalay markii la doortay iyo maanta inta ka dhex leh, waxaan maqlaynay dad iska day xataa bisadaa banaan baxaya.
Si fiican.
Waxaan maqlaynay meelaha Al-Shabaabka degan xataa waa laga banaan baxay. Waa wararka sida aan ku helno na soo gaartay wey. Rabitaankii shicibka waa diyaar.
Aad iyo aad.
Farmaajo wiilasha adduunka xukuma oo Putin iyo Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha halkaa nala degan 9 bilood bay ku wada dhasheen, kama bila yara.
Aad iyo aad.
Shacbiyad buu ka yaraayeen madaxweyneyaashii waddanka soo maray, shacbiyadiina wuu haystaa. Waxaan la qaban karinna male, wax dabad shisheeye looga baahan yahana ma jirto. Dadku waxay ku mar walba yidhaahdaan beesha caalamka, beesha caalamka. Annaga balaayada caalamka nagu ahayd si aniga aaminsanaha waa, laakiin hadda waa inaan anagu isku noqono beesha caalamka. Ciidamada ammaanka suga, ciidamadana mushaarkooda waan bixin karnaa haddaan dadka Soomaaliyeedna. Farmaajona wuu ka heli karaa dadka Soomaaliya, waayo qalbigii ummadda Soomaaliyeed buu haystaa. Waxaan aaminsanaha marka hadduu dowlad tayo la soo dhiso, dowladdana shicibku ku raacaan, shicibkana laga rabo dowladda inay dhowraan, waxaan aaminsanahay in uu ka bixi karo maantay caqabooyinka jira oo ugu horumariyo ciidamada uu dhiso. Waxaan aaminsanahay arrintaas successful inay noqonayso sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad ayaa umahadsan tahay, Axmedow. Ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa marka, dardaaran iyo talo intaba, ciidamada, shacabka iyo madaxweynahaba?
Horta dadku intaan garanayna garanayaan, inta hadda aan maaragtay tirinay way og yihiin. Dadku wacyi weyn waxaa waa ciraa yidhi walaalkay, wacyigelin weyn taariikhdaa bartay ruuxa qarni iyo wax la jiro wey inta aan burburkan ku jirnay, anarkiga iyo fowdada. Marka dadka political maturity, bislaansho siyaasadeed bay gaareen. Waktigaa baray, noloshaa bartay, qaabkii hanaankii iyo habkii dowladeed ay soo arkeen baa baray. Waxaana in weligeed lagu jira maaha, waa in laga baxaa. Dalal kale Oo adduunka nala degan, weliba Afrikaan nala ah, ayaa dagaalkii sokeeye ka dhacay, sida kan Soomaaliya oo kale, Burundi, Rwanda ka soo qaad, ka soo qaad Liberia, ka soo qaad, maxaan ku dhaha, Sierra Leone.
Wadamo badan oo
Wadamo badan oo kale oo Asia, Afghanistan ee ka soo qaad Cambodia, wixii ka dhacay dagaalka sokeeye Soomaaliya kama dhicin. Misala Rwanda wixii ka dhacay 3 bilood baa yaa 1 milyan dhegta dhiigga loo daray.
Si fiican.
Kama dhicin Soomaaliya.
Si fiican.
Rwanda maanta ayadoo waxaas martay, dhaqaalaheedii baa yaa kobcay. Deganaansho siyaasad bay haysataa, khibrad waxay haysataa weyn oon ay dadka ku nabadaysay, dibashin ku samaysay. Maanta Rwanda oo waxaas ka dhaceen dalxiis baa loo tagaa. Yacni dagaalka sokeeyo in layskaga jira maaha, waa in laga baxaa. Wixii dhacay oo dhan mar lama wada xallin karo, laakiin waxaana waxaas oo dhan saldhig u ahaa dib u heshiisiin. Madaxweynaha iyo dowladdu dhisi doono iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba waxa ay aaminsan yihiin oo ay rabaan ku qabsoomi karaan waa laba shay wey. Waa badan yihiin, laakiin aan soo gaabiyo. Kow, horta dib u heshiisiin qaraneed inuu sameeyo wey. Dad ay wax kala gaareen oo wixii kala gaaray oo keentay ismaandhaafkii bulsho uu weli taagan yahay oo aan isu furnayn oo cuqdo iyo balaayo iyo utun iyo maaragtay eed isu haysta, wax ma wada dhisan karaan ayagoona ka heshiinin taas. Marka dib iskuinta waa midnimada Soomaaliya soo celinaysaa. Dadka kan isku tiirsigoodii iyo wax wada qabsigoodii baa saldhig u ah. Madaxweynaha aso si kasta ha u niyad wanaagsanaado, si kasta barnaamij fiican ha u keeno, barnaamij xaggee laga fulinayo? Bulshada dhexdeeda. Bulshadii weeye midda dowladdana wax ka dhigi karta, ayakana wax iska dhigi kara. Dib u heshiisiin horta waa kow. Nabadeyn iyo dib u heshiisiin waxaa rabta ku magacow, lagama marmaan way, waa furaha dib u dhiska Soomaaliya. Waxaa ku soo haray waxaa aad maaragtay u badatay waxa kan la yidhahdo institution building, hay-adihii dowladda in la dhiso waa muhim waaye. Hay-adaha dowladda ilaa hadda ma dhisno. Wasaaradihii xafiis ay leeyihiin dhowr meelo un maaragtay yaa dhici karta inay leeyihiin, inta kale waa madaxtooyaday taagan yihiin.
Wasaaradaha inta badan waa la dhisay intaan ogaayay.
Ha, ma wasaarad badan ba.
Qaar dhiman way jiraan, laakiin inta badan waa la dhisay.
Haddii la dhisay, wasaaraddu haday dhisan tahay, staffka awey? Wasiir baa jira.
Wax walba way imaanayaan.
Hama wasiir baa jira, staffkii baa yani wasaaradda waxaa ka shaqeeya dad staffa oo technocrats oo khibrad leh oo wax dhisa hay-adda dowladda. Horta institutionskii waa inay dhismaan. Sar la dhisay maaha. Sarta haddaa dhistay, wixii hawsheeda wadi lahaayoo ku dhex yaalla awey? Aqoon baa muhima, qalab baa muhima, khibrad baa muhima, waxaas oo dhan baa yaalla. Marka institution building waa kuwana. Madaxweynaha dowladdu waxay kusoo noqon kartaa ayadoo la dhisay hay-adihii dowliga ah.
Hay-adihii dowliga in la dhisaad ku tilmaamaysaa.
Muhim Waay.
Aad iyo aad.
Tan saddexaad, ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaa kalsamideediina ay ku dhumin kartaa, ay ku qabaan madaxda, kuna hayn kartaa waxa ay la yimaadaan. Corruption baa aad u baahay oo meel kasta galay oo dhaqan nololeed noqday Soomaaliya. Waxyaalaha aadka aan ugu faraxsanay aniga waxaa ka mid ah oo hadda sumcaddan iyo shacbiyadda tan uu ku helay President Farmaajo, waxaa ka mid ah corruption nin lagu sheegay ma ahayn, xataa laguma xanto.
Farmaajo.
Saan maqda, qaar baa lagu xantaa, qaarna waa cadaan oo iyadoo open ah ayay la soo taagan yihiin oo qof kastaa arkaya. Corruptionka in uu wax weyn ka qabto soomaad garay, waayo haddaan corruption waxba laga qaban, resourceski dhaqaalaha dalka waa yar yihiin, waa wax yar wey. Waxaas haddaan la ilaalin oo waxa dekeda ka soo baxa, waxa ka soo baxa airportka, wixii deeq naloo siiyo, waxaas haddaan la ilaalin, ciidamada wax la siiyo la heli maayo.
Aad iyo
Inuu dhisan rabo waxaasoo la kaydiyey in la geliyo meelaha mudnaanta leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweynaha waa inuu talada badsadaa.
Waa dhamaatay.
Khibrad kastoos leeyahay, aqoon kastoos leeyahay, talada waa inuu badiyaa, dadka soo dhex dhigaa, ogaadaa dareenka dadka. Dareenka dadka lagu ayidin shalay, dareenka dadka inuu ku dhex jiro oo dareenkooda dhegaystoos maqlo, markaasna ku saleeyo siyaasadihiisa uu qaranka ku hogaaminayo. Qodob, dadka aqoonta leh waa dadka wax u tari kara wey. Runtii Oo dhisi kara dowladda uu rabo inuu dhiso madaxweynaha. Si kastoo u dadaalo, wixii saldhigga u noqon lahaa waa dadka bureaucratska baa la yidhahdaa, bureaucratiinta, dadka aqoonta leh. Waayo aragnimo iyo aqoon Soomaaliya waa leedahay, gudahay joogaan, bannaankay joogaan. Inuu aqoontaas iyo awooddaas dadka Soomaalida uu leeyahay uu isticmaalo, ka faa'iidaysto, waa kula talin lahaa.
Aadan kaga mahad celinayaa. Barnaamijkeena gabagabadiisa yaa la joogaa. Kelmadaadii ugu dambeysay, wax badan ayaa sugayay madaxweyne Farmaajo, Ilaahay hala garab galo. Dad shacabka Soomaaliyeed ee iyagu taageeray ciidanka Soomaaliyeed, haddii ayan iyagu la shaqaynina, keligiis wax ma qaban karo. Maxaad kula dardaarmaysaa ugu dambeyntii?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta xilka iyo hawsha sugaysa Allah u fududeeyo. Waxaan kula dardaarmayaa waxa yaalla, madaxweynuhu keligiis wax ma qaban karo. Waa wax Soomaali u yaalla. Waxa maqan dhammaantoodna wax Soomaali ka maqan. Sharafteedii iyo cisigeedii baa ugu horreeya waxa maqan. Meel kastoo aan tagno saasaa lagu fiirinaya, baasaboor kasta wada Soomaali baa tahay. Shalay waxaan maalmahan oo dhan socotay waddanka Maraykanka annagoo British passport wadana inaana tegi karin. British passport qof wato si lagu celiyo adduunka way adag tahay. Maxaana reebaya? Soomaalinimada.
Soomaalinimada.
Maxaa maqan? Cisigayagii.
Aad iyo aad.
Cisigayaga waa soo laabta horta, oo annaga dhan naga wada maqan baa la rabaa inaan wada raadino.
Aad iyo aad.
Haddaa marka inta soo fadhiisana aan nidhaahno Farmaajo muxuu qabtay, madaxweynuhu muxuu qabtay, waxa weeye waxaan shaqaynayn waa
Oo xumaantiisa aan goobno.
Absolutely, waa waxaan shaqaynaynin. Waxaa loo baahan yahay, sida walaalkeena uu yiri, annaga dhan aan wada garanayno turjumaadii shicibka, maadaama uu haysto gacanta uu ku hayo, horta dowlad la yaqaano inuu la yimaado.
Aad iyo aad.
Dowladda la yaqaano inay taabageliyaan waxaa laga rabaa annaga waa lagama rabo Farmaajo, lagama rabo cid kale, shicibkaa laga rabaa. Shicibku haddii uu cisigiisa raadiyo wuu heli karaa. Shalay nimanka odayaasha ahaa oo beesha caalamka meesha ka joogay, Farmaajo markii la doortay mid u hambaliyey ma jirto, albaabkay ka wada degeen. Maanta idaacadaha waxaan ka dhegdhegeysanay Twitterkay kasoo hambaliyeeyeen iyo xaggay kasoo hambaliyeeyeen iyo that means waxaa keentay waxay rabeen way waayeen.
Aad iyo aad.
Hungoobid baa ku bilaabatay. Waxaa la rabaa hungoobidda in lagu hayo ayagu inay cararaan wey. Waxaa keeni kara cisigii iyo sharaftii Soomaaliya soo celin kara ciidanka waa Ciidanka Soomaaliyeed baa soo celin kara.
Ciidanka Soomaaliyeed.
Number one, ciidan haddaan la helin wax shaqaynaya ma jiraan, amni ma sugnaanayo. Waa in ciidanka la hela. Ciidanka baryahan waxaa la meelaha kala lagu soo tababaraa. Aniga waxaa aaminsanahay aqoontii ciidanka Soomaaliya ma maqna, waan lagu shaqaysanayn jananadii mooyaane, way dhaqan yihiin, way joogaan. Waxaa aaminsanahay inta loo yeero oo meel la isugu geeyo oo ciidan loo keeno inay ayagu tababartaan, waxaa soo baxaya dad Soomaaliya oo cilmi Soomaaliyeed haysta oo fakar Soomaaliyeed haysta oo maskax Soomaaliyeed ku shaqeynaya. Laakiin dad meel lagu soo tababaray wax badan baa ka maqan, wax badanna waa ku maqan yihiin. Hadalkayga haddaa fahmaysid.
Aad iyo aad.
Wax badan baa ku maqan. Marka lagu soo tababaro waxbaa loo soo sheegaya, waxa loo soo sheegaya adigu mar uma haysid, waa lagu soo tababaray. Dawlad kastoo ku jecel dan bay kaa leedahay, waxbay usoo sheegaysaa, waxay usoo sheegaysaa nooma qalmaan. Janamadii Soomaaliya way joogaan, ma dhammaanin. Intii dhimata Allah u naxariisto, in badan oo maanta wax qaban karta oo wax tababari kartaa joogta. Number one, aniga waxaan aaminsanahay ciidanka in laga bilaabo. Waxay u boodboodayeen oo u mudaharaadayeen oo xabadaha u ridayeen waa raje ay ka qabaan Farmaajo.
Aad iyo aad.
Haddii rajadooda la dhiso, waxaan u malaynayaa inaan cid loo baahanaya jirin. Waxaan kula dardaarmayaa ciidamada jooga ee ajnabiga mandate Farmaajo inuu u sameeyo aan ku qaadan bilo ka badan, mandate ay ku baxaan waa inuu u sameeyo.
Aad.
Ilaahay idankiisa taas rajada dadkay soo celinaysaa. Waxaana isleeyahay wax badan baa ku suurtagelaya.
Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Kelmadda ugu dambeysay.
Kelmadda ugu dambeysay.
Haye.
Gudaha iyo waa ka hadalnay iyo Soomaaliya iyo madaxweynaha waxyaalaha laga filayo oo dalka gudihiisa ah.
Waad.
Soomaaliya muddo badan burbur ha ka jiro, haddana waa dowlad. Marka xiriirka caalamiga Soomaaliya la leedahay dowladaha adduunka waa in la hagaajiyaa. Waana tilmaamay, ururada caalamkaan ku jiri jirnay waa ka maqannahay. Dowladihii xiriir diblomaasi oo rasmi ah qaarkood lama lihin. Kuwa aan la leenahay safaarada ka shaqeeyo oo functional ah ya oo dhaqaalahoodii iyo waxoodii iyo siyaasadii dalka oo uu lahaa ka fulisa ma jiraan. Ama staffka waa ku yar ama dad maaragtay aan diplomatic practice aqoonin Oon shaqo ku lahayn baa safiiro looga dhigaa dhici karta. Ayaga ruuxoodii awood dhaqaale ma haystaan oo wax ku waxeeyaan. Xiriirka waa la hagaajin karaa dalalka dib. Soomaaliya island ma aha, jasiirad ma aha Soomaaliya. Beesha caalamka annaka aan eed ka sheeganay say noola dhaqmaan iyo sida ayna yeelaan, laakiin annaka ruux annaga beesha caalamka xisaab aan leenahay ulama aanan tegin. Masalan adduunka waxaa dhaca dalalka sokeeya, dagaalka sokeeya uu ka dhaco, dib u dhiskooda dalkaas ma sameeya, beesha caalamkaa samaysa, dowladaha deeqda bixiyaa yaa sameeya, ayakaa kaalmeeya. Samaad gar annaka ruux annaga mararka qaarkood yaanuun eedin beesha caalamkee, wax ma ula nimid dib u dhiska dalka ku saabsan oo cad. Qofka wax isii lama yidhaahdee, wixii uu wax kugu siin lahaa baa loola yimaadaa, qorshaa loola yimaadaa, balaan baa loola yimaadaa. Afka ay ku hadlayaan oo wax looga helo oo lagu maalo waa inaad taqaanid.
Aad iyo aad.
Beesha caalamka ruuxeeda wax badan baa ku baaqdoon ka heli lahayd, laakiin annakii yaaba mashquul isku ah, maxaan beel caalam aadan gudaha annaga baan iska haysanaa. Taas waxaan amaleynayaa madaxweynaha cusub waa diblomaad buu ahaan jiray, waa yaqaanaa hawsha tan. Intaasuu dal weyn oo Maraykan oo maaragtay Ilaahay baa weyne yuu ka soo shaqeeyey oo weliba jago weyn ka gaaray. Wuu garanayaa xiriirka dibadda muhim inay tahay. Soomaaliyana maanta uma baahno colaad badan, uma baahno intaasi beesha saaxadda caalamka ka maqnayd. Saaxiibo badan bay u baahan tahay oo siyaasiyiin u taageera iyo dhaqaala labadaba. Madaxweynaha waxaan leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyeed waa inay caddahay ood xoojisaa, waxaa xoogga la saarayna uu ku daraa xisaabaha.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Cabdullaahi Xasan Ciro.
Ciro.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa barnaamijka sida aad igala qayb qaadateen ee quruxda badan.
Aad baa mahadsantahay.
Taladiina waa la maqlayaa sida aan jeclahay. Fikirka aad soo jeediseenna aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa.
Allah, insha Allah. Kuwa kalena diyaar baan olanahay markii.
Waa tahay, barnaamijkeenii qeybihiisii kale ayaanu dib u gelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka qeybo badan ayuu ka kooban yahay. Iminkana waxaan idinku duwayaa mudaharaadyadii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya mid ka mid ah in aad nala daawataan oo dib aan isugu soo noqono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho oo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo taageero u muujinaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo caawa baarlamaanka federaalka uu ansixiyey doorasho kadib markii uga guulaystay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadweynaha oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo bannaan baxay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, ayagoo sacabo iyo geedo qoyan oo caleemo ah ruxaya. Waxaa sidoo kale qayb ka ah dabaaldegyada gaadiid dadweyne oo aad u fara badan oo magaalada oo xirneed baryahan dadku ay aad u soo qaadanayaan, islamarkaasna guud ahaan waxaa la wada furay waddooyinkii xirnaa intii doorashadu ay socotay.
Balyo mabruug aan leeyahay madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allaha ka dhiga kii lagu xamdiyo, Maxamedkii lagu xamdiyo, Soomaaliya oo dhan isku keeno oo mideeyo. Waxaa aaminsana caaw canugii dhashay xitaa inuu mabruug yahay.
Magacayga waa Sacdi Yuusuf Axmed. Waxaan ku faraxsanaa maadaama oo codkeena shacabka noo ogolaadeen baarlamaankeena, maadaamana loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku faraxsanahay. Farmaajo waa ku soo dhaweeynaa. Farmaajo guul, guul, guul.
Magacay waa Siciid Axmed Xasan Qaal. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Caawa waxaad u malaysaa inaan xornimadii qaadanay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Magacaygu waa Khadre Maxamed Xasan. Caawa farxaddeeda lama soo koobi karo maadaama uu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noo noqday madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay welcome, ku soo dhawow farxad. Shacabka dhan aday kugu dabaaldegayaan, waa u jeedaa waxaa meeshaan isdaba socda. Madaxweyne, welcome afarta. Kusoo dhawow Farmaajo, dalkaaga iyo dadkaaga. Caawa farxadda awgeed waa u soo bannaan baxnay, adaa kuu soo bannaan baxnay kii dalkii.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen. Waxaa ka imid degmada Yaaqshiid. Waxaan taagana afaafka hore madaxtooyada. Waxa ay keenay wadaninimo. Farmaajo waxaan faraa ha noqon nin qabiil, waxaa taa nin qaran. Abaaraa dalka jiro waa og tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka soo bannaan baxnay degmada Wardhigley. Magacaygu waa Maxamed Axmed Warsame. Waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan taageersanahay, taageero u ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo labada gole, golaha shacabka iyo Maxaan ku dhahay aqalka sare iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed sida sharafta leh ay u tixgeliyeen codka shacabka.
Caawa igaaga farxad maanta Yaaqshid baa kiim suuqacaad waxaa ugu soo baxda farxad aawadeed. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha cusub.
Ciidamada ayaa sidoo kaleeto dadweynaha la dabaaldegaya iyagoo saaran gaadiidka ciidanka oo ay dadku si raxanraxana sidoo kale ciidanka ula raacayaan. Waxaana guud ahaan waddooyinkii xirnaa baryahan ku lugaynaya dadweyne aad u fara badan oo isaga soo kala baxay degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna taageero ballaaran u muujinayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.